Qaybsanayo uu saa u babanayo, adigana qiimaad ku leedahay, anigana qiimaan ku leeyahay, walaalkayga maqana qiimo ku leeyahay. Dhammaanteen intaas baa naga wada badan. Caqli dadeed iyo kanaa ku-xiga iyo kanaa reer hebel iyo kanaa kan iyo waxaasoo dhan ma jirta. Kanaa caawa fayriskii baa bilowday, kanaa irir ah iyo kanaa reer hebel ah iyo waxaasoo dhan. Aakhirana qof walba camalkiisaa raacaya iyo wuxuu adduunka ka sheekay. Dadka dhanna waxaan aaminsanahay ehel inay wada yihiin kulligeen, inaan dad wada ehel ah aan nahay. Anigu siyaasiga markaas aan kusoo dhego ama aan tilmaamana ma ahan inaan qabiilkiisa necebaya, asagaan tilmaamaa, waxa uu samaynaya baan tilmaamaa. War ka joog dabkaan, waran jinni alla kugu tuuriyaa idhahdaa, waran dabad alla kaa geliya ka fariisaa idhahdaa. Haddii kayga uu midka aniga la igu tuumayo uu qaldan yahay ama mid kale uu qaldan yahana, farta un baan ku fiiqaa. Anigu mid aan qabiil ka jecelahay ma jirto. Muwaadin Soomaaliyeed oo bartaas Soomaali weyn u taagan baana. Gabar in wax la yeelo aan jeclayn, wiil in wax la yeelo aan jeclayn, aabba gardarre in wax lagu sameeyo aan jeclayn, dalka cirdigiisa, dalka in lagu xadgudbo aan jeclayn. Intaabaan anugu doonayaa. Intaa markaan araartii kaga baxo, maalmahan dagaalaha socday halkaa iyo Galmudug, intii dhimato horta Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabta, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay baan ka barya inuu u boogadhayo. Anigu qolooyinkan ayada ku jirta oon Soomaalida ahayn, wax allaale iyo wax lagu tilmaamay cid garan karta aysan jirna, kuwaasna adduunkan ugu necebahay. Waa kuwa dib noo dhigay, waa kuwa waxay nagu dilayaan aan garan waayo. Maasha Allah. Maxaa soo haray? Siyaasiyiintii baa soo hartay. Maandhood waxaan arkaya wiilkii fardhiyaha ahaayoo Xamar tegay. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeedda Soomaaliya waa tegi karaa, xaq buuna u leeyahay. Meeshuu doona ha jooga, meeshuu doona ha ka yimaado. Qof walba in lasoo dhaweeyo, uu joogo dankiisa uu yahay unbaan dareemaya, oo cidna cida aysan meesha ka xiginin. Waxaan arkayey nimankii Raxanweyno ayaantaan dhadhawaaqaya. Waan arkayey odagii Xasan Sheikh ahaayo magaalada Muqdisho kusoo noqday, danbaa ii run sheegtay, raganimo waa inay ka dhacdana. Waan arkayey islaantiisii oo kaarka inta qaadata dadka ugu baaqaysana waan arkay. Waa wada NGO, gabdho bur shiilaya oo hilib qalaya oo ood kacjaraya oo ciday u geeyaan garan waayana waan arkayay. Ayaguna caawa kor fariisanaya. Anigu waxba igama gelin. Habeenkay diiraddu inta idi soo qabato, qoonkay soo qabato, waa inuu faraha wuxuu kula jiro uu faraha kala baxaa. Cid meeshaan laysuguma aaba yeelo. Anigu cid aan u noolahayna ma jirta. Ilaahii qaaliqa ahaa ee Rabbiga Raxmaanka ahaa unbaan u noolahay. Aadana uma nooli, waxba iima, waxba ma weydiiyo, waxba ma su'aalo. Laakiin ummadda dulmiga iyo daalimnimada iyo musuq maasuqa iyo corruptionka beenta ah ee lagu hayo unbaa farta ku tilmaama. Maxaa soo haray? Haddii mid shalay anigu aan taageeri jiray, shalay siyaasadiisa aan arkay meesha ay ka deganaysa aan arkana, hadduu kan aniga dhalay uu yahay, joojiyaan lay dalka waxaad ku wadid iyo dadka kanaa ku xiga iyo kanaa hebela iyo midna meeshaan idaacaddaanuma qorto. Waxaan ku hormarayaa nimankii Raxanweyn ee maalmaha fafadhiyey cariga, ee buuqbuuqayey, ee qaylo dhaaminayey. Lafta Gareenna caawa mid baan oranayaa. Anu horta Lafta Gareen dadka taageersanaa baan ahay, waana ka gaabsaday muddooyin, waan ka gaabsaday. Gabadhii social media inta ku jirtay duulinaysay baan ahaa. Waxaan uga gaabsadayna qof kastoo caqlila waa uu dareemi karaa. Lafta Gareen Baydhabo kusoo koobay, dalladii dowladnimada Baydhaba keliyuu ku koobay. Dad baa halkan ku baaba'ay, dad baa dadkoodii la laayay, matalaad aan ku lahayn. Waxyaabaha aan kula dagaalamay bay ka mid noqotay. Aan oga gaabsaday, lama dagaalamina, waa ka gaabsaday. Qofka bilow aadankaana adduun iyo aakhira waxaa u fiican labadiisa dhagood iyo afkiisa iyo ficilka uu samaynayo labaduba inay u xadidan tahay uu ama uu og yahay baa fiican. Laakiin haddii la isdhaafsan yahay hadda shacab waxba caawaa fayriskii may fahamteen. Lafta Gareen dhaliilo badan, dhaliilo badan ee kor hoganaysaa jirta, laakiin wax walba waxaan oga tagaa oo aan ku qadariyaa waxay tahay dad social media ku jira aad aan u ixtiraamo. Hana Saalaxoo gabar aad iyo aad aan ula soo halgamay ah, ummado badan, wiilkan Aadan oon ilmihiisa abareerta u ahay, ummado badan baan xoogaa ku ixtiraamaa. Laakiin wax isla qaybsigu Ama danta la wada leeyahay waa ka fog yahay Lafta Gareen, laakiin intaa kuu dhaafimaya Lafta Gareenow. Haddii shalay anigu aan ku taageeri jirana, saaka derbi baa inta kugu tiiriyaan ku dhigay, saa inta derbi kugu tiiriyey baan ku dhigay. Waxaan kugu dhigay adna waad ogtahay, Ilaahna waa ogyahay. Anigu cidna uma habrado. Maxaa soo haray? Shariif Sakiin baa soo haray. Maalmo dhowd waxaan arkaya isagoo leh qoon baa lacag la siiya. Shariif Sakiinow, kaas qaranka kaas cidna cid lacag kuma siiso. Haddaad ogtihiin adiga iyo Jawaari qaran beeca iyo dad beeca iyo dal beeca aad ogtaana, annagaa gadanayna oo Soomaali ee noo soo sheeg. Shariif Sakiin iyo odagii ii sheeg Jawaari ahaana kelmadaha baan u diraya. Jawaari waa 80 jir, dowladdii ilaa Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jiray. Saaka waxay ahayd ninkii inta meel fadhiista talada qaranka in wax laga weydiiye ahaa buu ahaa, laakiin saakay isma aan lahayn raadkiisiba inta gadaal ugu noqdo buu waddanka faganayaa. Shariif Sakiinow, shalay waxaa lagaa dhaxlay, taariikhaha lagaa dhaxlay in dadka la kala sooco oo dadkii kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed lahaa aad u diidid baa lagaa dhaxlay. Shariif Sakiinow, waxaa lagaa dhaxlay oo dhaxaltooyo lagaaga helay barakac, NGO inaad tahay, kuwa maanta jooga iyo adiguba NGO inaad tahay baa lagaa helay. Saaka barakacii waa laga nastay. 100 gooroo hore baan waxaan ku iri dadku barakac waa inay wada noqdaan. Anigaa barakaca because waddankayga anaa ka soo tegay. Yaa iga soo wada Shariif Sakiin oo miran? Yaa iga soo wada Jawaari oo aqoon-yahan professor inta noqday aqoontiisii gadaal u cunay oo kalaa iga soo wixiyey? Anaa barakaca, dalkana barakac ku ah. Laakiin gabadha caawa magaa Soomaaliya joogta ee Soomaaliya gudaheeda joogta, daantay rabtaa ka joogtay, barakac kuma ahan dalka gudihiisa, kuma ay ahan barakac. Barakaca baad iclaamiseen, waxa la yidhaha barakac, markaasaa dadkii kaaman u suubiseen. Shariif Sakiino, waa waxaa lagaa dhexlayay. Waxaa lagaa dhaxla, Shariif Sakiinow, in aad Baydhaba aadan Baydhaba keliya inta tagtid oo Etoobiyaan markaas Tigree ah saas isugu hareeraysay, adiga ku waardiyeynaya keli ah ee ay waxa qabanaya aan la arag ee dadka baabi'inaya, boorso lacagana inta soo qaato hoteelada qaaliga ah Xamar inaad inta lagugu waardiyey aad dhex jiifatid, kii un baa tahay. Dadka aan ku aqoonin markaas adduunka aad qarbudaysay ee baarlamaanka aad xiran jirtay ee dadka aad dhibaysay ee gobollada lixda gobol ah dadka degan jilic iyo jareer la wada degan yahay ninkii kala gadanayay baad ahayd. Baarlamaanka ninkii xiranayay baad ahayd. Waa lagu jiijiif. Ilmahan korinayno waktigaas, ilmahan dhardharbaaxiyeynayno, korkorinayno, iskoolada iyo jaamacadaha ayaan u kala dirayna. Subaxa saakayana waa lagu soo wada toosay. Qaranka cid aad ka xigtaan lama aragto. Koonfur Galbeed maxaa doorashada loogu diiday? Maxaa dhacay? Lafta Gareen muxuu u diidaya doorasho in la galo? Dadka masaakiinta ah in waajibkooda loo celiyo maxaa loo diidaya? Maxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku gadaaman in doorasho qof iyo cod ah uu dalkaani aadi diido? Yaa diiday? Yaa diiday in ay madaxweyne ka noqdaan beesha Raxanweyn ay ka noqoto? Yaa diiday? Yaa diiday inay noqoto beesha Jareer Weyne inay madaxweyne ka noqoto? Yaa diiday? Yaa dalka u diidan inuu beesha reer Xamar, yaa u diidan in ay dalkan madaxweyne ka noqoto oo dalka iyo dadka ay wada maamulaan? Yaa diidan? Waa lays aruursanayaa, kudlad kudlad baa laysugu leexanayaa, mooshin baa la keenayaa. Mooshinka aad keenaysaan waxna waa wax adiga cuno ah, adiga ku dhaafsan, waxna waa wax futurekaaga ah ama aakhiradaada ah. Siyaasiga Soomaaliyeed, ninka siyaasiga ah ama ninka mucaaradka ah ee Soomaaliyeed, ma dhaafsiisan yahay qaranka maxaan u qabtaa? Ma la eg yahay? Ma lama eka. Kulligiin waxaad tihiin maxaan cunaa, maxaan cunaa baad wada tihiin. Waad wada ooyeysaan, waad wada ololaysaan, aakhiradii baad ilowdeen. 33 xabo tusbaxa baad wada sidataan gebigiin. Gebigiin markaad isha farta idinka wada geliya wada nin aan nin sixiroola ah guri u jooginin, wallaahi wisa jirin oo bilaahi inuusa jirin. Kulligiin xogtiin iyo xaaladiina waa wada ogaa. Waryaada qaada oo falow dhaha bejka oo qaada barnaamijka gudbiya. Haye, nin walba nin sixiroolaa meel u fadhiya oo u taagan oo u taagan shacabkaa afka la qabanaya, NGO baa lagu wada shaqaysanaya. Nin walbana wuxuu isaga kaa dhigaya dalka inuu madax ka yahay. Madax baan ahay, madax baan ah, ma ihidin. Qaa'inul wadan haddii uu jiro adikaa wada ah, dumarkaa ah oo raggaa ah oo qaarkiin oo dhan baa wada ah. War maxaa loo diidan yahay dalku inuu doorasho qof iyo cod aado?
Kulligood inta maamul goboleed markaa fiirisid, Siciidani markii laga tagay intooda kale markaa fiirisid, kulligood waxay rabaan doorasho dadban inay barta ayagu ay fadhiyaan. Odaga Aadan Madooba, Axmed Madoobe miyuu ahaabaa ka mid ah, odagaa Lafta Gareenaa ka mid ah, Qoor Qoor baa ka mid ah, Cali Kamas Weynaa ka mid ah. Intooda nin raba inuu doorasho qof iyo cod ah u geliyo dalkan oo dadka taladooda loo celiya rabaa ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa inuu asaga wax cuno, in dadka la dilo, in dadka la cuno, in dadka la dhaco, in dadka la fiiqdo bis unbaa la rabaa. Iyo afar xaboo qabyaalad isku taageeraysa, maalinba meel inta u dido hayjad been ah adiga kuu tilmaamaysa kule maanta reer hebel, reer hebel baynu dhaha, haddaanu beesha irirnahay. Maalmaha waa maalmihii fayraska. Waa idiin soo socdaa Xasan Shiiqow, filla ku kaadi waa usoo socdaa. Markaan kuwaan soo dhammeeyaan usoo socdaa. Raxaweyntiiba ayaantaan saa u bishbishle macalnaagoodii ayaga markaan dhabanaano ku dhifto baan adna kuu soo socdaa. Kuwii darta lagu sheegaya saasaan u kala saaray. Saako waa kuwa dhabkafaar iyo madax xanuun derbiyada la taagay, stilna idin dhaafi mayo. Laakiin caawa Raxaweyn bay dhangadaanu ka socotaa caawa. In wax laydinla qaybsada waa diideen beesha Raxaweyne. Haddaa siyaasi tihiin, haddaa baalkii tihiin, war beesha Jareer Weynaha ku nool Koonfur Galbeed wax miyay ka tahay? Waa may. War beesha Biyamaal baa ku nool, wax miyay ka tahay? May. War beesha Garaa ku nool wax miyay ka tahay? May. War reebaraa waa degan, wax miyay ka tahay? May. War Hawiye kalaa degan, wax miyay ka yihiin? May. Yaa ah? Xaggee caasimadii ah? Baraa waa lagu tilmaamaa, Baydhabaana waxa lagu cunaa. Ninna yuu isaga dhigin ninka kale inuu malaa'ig uu yahay, yaan la isaga dhigin. Baashaanu dadka dhan saasay wada waa wada huursanta, waa isla qurunsanta. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma jooje. Kanaad shalay la jirtay ee maanta maxaad uga soo horjeesataa? Anigu qofkuma taageero. Qofka wadaniyadda iyo xaqa ummadda islaamka u leeyahay markuu ka fogaanayaan anigu raacaa. Uma raaca kanaa ku xiga iyo kan adigu ehel kuleeyahay kuma raaco. Waxaan ku raacaa ummadan masaakiinta ah xaqaan ay leeyihiin. Maalinta yoomalqiyaama soo laguma weydiinayo. Dad baa lalaayaa isweydiiya. Koonfur Galbeed dadba, Koonfur Galbeed baa gobol lagu tilmaama, ciidan baa laga soo raray, waa lalaayaa la weydiiyey. Aawa ninkii meesha jooga oo la weydiin lahaa? Waxaad moodaa dadku siyaasadda inaana annaga dhan aanaan wada garanayn. Waa aqaanaa Lafta Gareen doorasho qof iyo coda ma rabo, Shaydaan Madooba ma rabiyo, odaga koof Hirshabeelle jooga ma rabiyo, kan Galmudug jooga ma rabiyo. Dalka geliya doorasho qof iyo coda, dalka geliya. Dadkaa iskale xisaabtan adinku aad ku fadhidaan ilmihiina siinaysaan sun iyo dhunkaan ilmihiina siiye. Celiya baash, celiya. Wallaahi gebigiin markaan isha farta idinka wada geliyey nimankiinaan Raxweyne or ordaya, wallaahi haddaad tale u dhiiban laydeen wiilkaan Aadan Ingiriisaan dhiilaa anigu caawa u dhiibta, talada u dhiibta, asagaa idinkala hagi lahayo, dadka xaqoodana kala siin lahaa. Wax allaale iyo waxaad ku turantiin iyo waxaad qabataan iyo iska daba wareeg iyo xalanood inta ku xarootaan. War ma inaana sirihiina ogeyn baad moodeen? Xalano inaad wada gashaan, habarba habar ay jiido. Raxweyn laba gabdhood baaban horta anigu ugu jecela. Labada gabdhoodaan ugu jecelahay waa gabadha Fawsiya, Fawsiya Bataco bucbucayarkaa caddayd, iyo Sareedo. Waa labada gabdhood anigu aan Raxaweyn gabdhaha aaban ka helay kamid tahay. Jinnigaygu hadda ma ahan tii oo qolka la hulka la isla, yacni qofka qofba qofuu taageeraa, taageeradan ka hadlaya. Intooda kale markaa weydiisatay xalanay wada gelayaan. Maxay xalana lagu hayaa? Lafta Gareen ma rabna. War haddaada rabin yaa kuu bedelaya? So inaad ummadda dhan inta la isugu yeero, dadka degaanka wada degan ay dadku wada tashadaan, soo ma ah? Soo inaad ka wada hadashaan ma ah? Hulka waxaa ku jira ani waa oga. Dowladda Itoobiyana mid baan caawa u sheegaya: labada badood ee koonfurta Soomaaliya ku taalla iska ilaaliya Abiy Axmed. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray islaantii Xasan Shiiqabay baa kaarkii qaadatay. Waxaa la yiri qofku markay adduunyada nimcada adduunyada isku kor saarantahay wuxuu moodaa dadka dhanna inay cunno wada cuneen, inay cunno wada haystaan bay moodaa. Kaarkii bay qaadatay. Adiguna socda waa wada NGO. Ilaahay aan uga baqayn ummadda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baa dalka ka jira. Aawa dowladda jirta? Ciyaal suuqiin baa tin, fawaaxisho isku timid. Waxay leedahay hala goosta. Nin gurigiisi qutulyoon u waayey oo wuxuu cuno waayey oo wuxuu cabbo u waayey baa waxaa lagu leeyahay waryaa kaala kaarka doono. Bajaajkay ayaga u xiranta, guryihii ayagaa jajabsanaya cunaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay afkay dadka ku cuneen bay dadka ku weydiinaya inta ku yimaadaan. Saare Indhayar waxaad iga gaarsiisaa Soomaalida halkaan joogtay, Saare Indhayar iyo odageeda iyo Fiqi iyo kii ii sheeg muxuu ahaa, Fircoon, waxaad iga gaarsiisaan wiilka beesha Jareer Weyne ee la haysto, ee saddexdaas qofood, labadaas qofood ay haystaan, macnaha ay ku haystaan ma noo sheegi kartaa? U geeya Saare Indho Yar. Waa takaarkaba dadka ugu yeeraysay ninka islaameed ee xabsiga dhexdiisa sakaraadka ku ah ee lagu jir dila maalin walbee lagu garaaco. Mas-uul baa kaa saarane, ma soo daysa wiilka? Ninkaaga ma weydiisa wuxuu ku xiran yahay? Malse la weydiiya nise wiilka nise jooga wuxuu ku xiran yahay? Maandhood qolaa waxay ugu tiri naag buu aroosayay. Mahad Salaad naag buu aroosayay. Balaaya idin aroosta, wallaahi baana kuwaas habeen arooseen, bela idin aroosta, qaatiliin, munaafiqiin. Wiilka islaameedoo beesha Jareer Weyne ee sheegow ahaa ee xirnaa, Saara Indho Yaray, kaarka dadka ha ugu yeerine iyo dadka inta la yidhi xisaab baad cunteen, xisaabtii lagu waayey oo maxkamadda aan fiirsanaynay ee xabsiyada ku jira ee odagaaga u xiran, ma soo daysay? Aan kaara kuu qaadane, kaara dadku ha qaataane, ma soo daysa dadkaa la baabi'iyey? Wiilkan islaameed ee odagaaga u xiran yahay, ee Mahad Fircoon u xiran yahay, ee saaka subax walba sakaraadka ku dhex ah isbitaal xabsiga gudihiisa oo sokorta iyo dhiikarka intaba qaba, waxa aad ku haysataan ma noo sheegi kartaa, Saare Indho Yarey? Adigana kaarkaan la qaato, waaniyaana kaarkaan la qaato, kaarkaan la qaato. Oo adiga ku jira kaar cidna qaadan mayso. NGO wada tuuga abaadiin, cid rabta kaararkiina lama arko. Odagaagaa tuuga, adigaa tuuga ah, waa kulligiin baa wada tuuga ah. Xaaraantaad wada cuntaan ood isugu kaalmaysaan, ummadda islaamka dhan ay wada leeyihiin. Maxaad ku haysataa wiilkan beesha Jareer Weyne? Maxaad ku haysataa, Saare Indho Yaray? Odagaagu muxuu ku haystaa? 10 aflaha ah maxaa lagu haystaa wiilashan inta la yiri waxaad cunteen laaluushyaad cunteen, xoolaad dhacdeen, xoolihii la dhacana lagu waayey, lacagtiina adiku bangiyada aad kala baxaysaan? Maxaad u soo dayn weyse? Maxaad wiilashan maxaa loo soo dayn waayey? Wiilkan beesha Jareer Weyne ee dadka lagu lafataabanayo, ee beesha Jareer Weyne lagu lafataabanayo, maxaa loo soo dayn waayey, Saare Indho Yaray? Haddaad qof Alla iyo rasuul iyo maalinta yoomalqiyaame rumeeye aad tahay, odagaaguna uu rumeeyey, maxaa loo haystaa wiilashan islaameed iyo wiilkan beesha Jareer Weyne? Maxaa loo haystaa? Waa eheladayda aniga, sheegow, waa eheladayda. Wallaahi oo bilaahi waan caawin. Wallaahi habeenkaan soo galo ee halkaa aan soo istaago, nin kasta ee xabsiga inta ku jira lagu dulminayo, ee wiil kasta iyo gabar kasta ee la dulminayo, naagta halkaa inta soo fadhiisato dadka u tilmaantaa noqonaya firiina leh. Maxaad ku haysataa wiilka islaameed? Maxaad ku haysataa wiilasha islaameed? Maxaad ku haysataa nimanka inta jala dowladda u shaqaynaya kum iyo taana aan ka cuni? Maxaad ku haysataan? Aa wiilka xeer ilaaliyaha qaranka, Allah Allah hadduu yahay, Saleebaanow, Allah Allah hadduu yahay, aabbaa tahay. Mas-uuliyadda maalinta yoomalqiyaamana waa la idin weydiinaya. Wallaahi baysan biyo iyo caano la cabayo baraf lagu dhuuqaya aysan ahayn qabriga markii la isgeeye. Dadka islaameed ee xabsiyada idinkugu jira ee beriga ka ah maalinta xoolana aan idinka dhicinin, maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay idin weydiinaya. Sii daaye. Wadanka dhulgariir baa ka dhacaya oo duufaanaa ka dhacaya markii wiil maskiin ah, nin maskiin ah, markii inta la dulmo. Ilaahay dulmiga waa diiday. Ilaahay dulmiga waa uu diiday, naftiisuu ka xarimay. War maxaad ku haysataan dadkan islaameed? War maxay dadkaan xabsiga idinkugu jiraan? War maxaa dadkaan loo xirxirtay? War xoolo dalka kama aysan dhicin. Xoola haddii dad dhacaya, kii wasiirka ahaa ee gaashaandhigga ahaa ee Imaaraadka u shaqaynayaa la keeni lahaa oo ciidanka Soomaaliyeed baabi'iyey oo loo wada jeedo oo wiilashii nag ka dhigay oo shabaabka yaryar ee dowladaha shisheeye u shaqeeyaa la keeni lahaa maxkamad. Fircoon baa maxkamad la keeni lahaa ee dadka dilay baa la keeni lahaa. Adikaa corruption iyo aabaheed iyo hooyadaad filla ku kaadi iyo hay-adda NISA iyo kuwa ciidan u sheegaha isugu wada timaadaa wada tihiin. Markaasaa dad islaameed oo masaakiina waxay idinka galeen aan la arag oo xirxirateen. Yaa warka idinka yeelaya marka? Yaa warka idinka yeelaya ood u sheekaynaysaan? Ma qolo naga dambaysaad u sheekaynaysaan? War maxaad ku haysataan marka la yidhaha maya xeer ilaaliyaha warqad loo qoray, xeer ilaaliyaha war ummadan islaameed sii daaya oo wiilkan beesha Jareer Weyne sii daaya. Wallaahi dacwadiisa caalamkao dhan bay taallaa, ilaa UN-kay taallaa, meel walbay taallaa. Xasanow, inaan wandhay lagugu dhaafayn wiilashaad kulaysay kuliyadda Jaalisiyaad iyo wiilka islaameed ee beesha Jareer Weynaa ee sakaraadka ku dhex xabsiga ku dhex ah, xabsiga dhexdiisuu sakaraad ku dhexya. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku cuntay? Maxaad ku dishay?
Maxaad wiilashiisa ku laysay? Waa ku ogahay. Maxkamadkan markii lagu yirina waxaad ku keentay inaadan haynin, inaydnan hayninin oo ninkaan haddii maxkamad la keeno maxaan ku dacweynaa, maxaan ku haynaa?